Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas wadareed lagu sameeyey deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Dadkii maatida ahaa ee qaar ka mida maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeday beesha Dhulbahante ay ku xasuuqeen ama islamarkaana ay ku dileen deegaanka Adhi Caddeeye ay degan yihiin beesha Fiqishini. Dhacdadan ayaa ahayd mid murugo badan, taasoo dhalisay islamarkaana gilgishay bulshada deegaanka iyagu guud ahaanba shacabka Soomaaliya oo si weyn looga naxay, maadaama halkaasi ay ku naf waayeen ka badan dhowr iyo 20 qof, sida la sheegay isugu jira haween, waayeel iyo sidoo kale dad jilicsan. Waxaana la sheegay in ay ka mid ahayd dadkaasi ku dhintay halkaasi gabadh dhalinyaro ahayd oo markaasoo ka timid Sacuudi Carabiya, halkaasina qadartu ay kula kulantay. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ayaa waxay ilo xogagaale xaqiijiyey in dad hubaysan oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante Laascaanood ay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana ay beegsadeen dadkii rayidka ee halkaasi deganaa. Weerarkaasina ay ka dhasheen dhimashada dadkaasi xabaal wadareedka loo sameeyey, islamarkaana ay ku dhaawacmeen sida ilo xogaale ay xaqiijiyeen in ka badan 30 qof. Ilaa hadda waxaa jirta dhiilada colaadda iyo sidoo kale kacsanaan aada looga shakisay in mar kale dagaal noocaas oo kale uu qarxo, balse haatan xaaladdu way degan tahay, inkastoo xilli walba ay tala faraha ka bixi karto, islamarkaana waxa dhacay uu ahaa xasuuq aada u weyn oo si weyn looga naxay, maadaama halkaasi dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana la daadiyay dhiigga dadka birmageydada ah. Bulshada deegaanka Adhi Caddeeye ayaa si wada jira uga qayb qaatay aaswadareedkaasi lagu sameeyey deegaanka Adhi Caddeeye dadkaasi xaqdarada lagu dilay ee maatida ahaa, iyagoo muujiyey tiiraayo iyo sidoo kale dareen adag oo ku aadan khasaaraha ka dhacay halkaasi. Waxayna dadkaasi eheladii dadkan ay ka baxeen ay uga baryeen in Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqina uu ka siiyo dadkii halkaasi ku dhaawacmay oo tiradoodu la sheegay inay kor u dhaafayso soo dameeyena Ilaahay uga baryey inuu bogadhayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.